Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu soo gaarnay xilligii adaan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaana qodobada warka Somali Channel aad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Eebba qadaro ka mid noqonayo: Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay shaqo abuur u sameeyaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Garowe kana warbixiyey safar uu ku tegay wadanka Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda dalkaasi. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay tababar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo sharci darro ku tilmaamay habka dowladda federaalk Soomaaliya ay u jahday habka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu daafurayay toddobaadka wacyigelinta naasnuujinta adduunka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Iyo weliba magaalada Xingalool oo laga iclaamiyey in magaaladaasi uu si toosa uga furmi doono shirweynihii labaad ee dhaqanka ee Guuleed. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kumanaan Falastiiniyiin oo u dabaaldegay heshiiska xabajoojinta ee la sheegay inuu dhex maray Israel iyo Xamaas. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo fara badanba inta warkeena aynu ku guda jirna ayaad goordhow ku daawan doontaan, balse marka hore aynu ka hormarino qadaro adeega bulshada.